Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay bishu tahay 13-kii bishii toddobaad, waxaan si rasmiga u shaacinayaa inaan iska casilay xilkii isuduwannimo ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta gobolka Saaxil. Kolleybana shaqada mas-uuliyadda waan baneeyey. Si official waxaan u shaacinaya inaan hawshaa iska casilay oo aan ka tegay shaqada mas-uuliyaddeedii.
Isuduwe, shaqada hadday ka tagtay, ma xukuumadda mala shaqeyn doontaa mise saas?
Xukuumadda way fara badan tahay, dee wasiiray leedahay, madaxweyney leedahay, oo waxay leedahay mas-uuliyiin fara badan oo madaxweyne odow yahay. Ciddii aan dee qabin waxaanu maanta ku kala tagnay wasaaradda oo kale aan qabin waan la shaqaynay.
Maxaad ku kala tagteen wasaaradda iskaga cabsinaysaa?
Anigu shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bishii toddobaad waxaan ka hadlay warbaahinta anigoo tix raacaya hadal ka soo baxay madaxweyne wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar, oo uu sheegayo in madaxweynuhu murashaxa noqon doono insha Allah marka 5tan sano ay dhammaato 2029-ka, inuu murashax noqon doono madaxweynuhu haddii la yidhaho oo la gaadho. Arrintaasaan ka hadlay shalayto. Waxaan sheegay inaanu haddaanu reer Saaxil nahay iyo haddaanu bahday dhaqanka nahay reer Saaxil iyo haddaanu dadweynaheeda nahayba anu arrintaa aad u soo dhaweynayno oo kula shaqaynayno kuna dhisayno madaxweynaha. Arrintaas markay soo baxday, ciido aanay raalli gelin baa jirta oo kolley xukuumadda ka mid ah iyo kuwa aan ka mid ahayn labadaba. Marka qolyihii xukuumadda ka midka ahaa baa laga yaabaa inaanu dee arrintaa isku aan arrintaa doonaynin un in arrinkayagu sartayadu ka quruntay.
Magac cadaadis bay hayeen xagga xukuumadda ah oo kasoo horjeeda arrinka aad shan toban ka hadashay.
Shalay markaan hadlayba, xalay waxay soo gaadhay warka ah in cida arrintaa ka xanaaqay ay jiraan oo xukuumadda ka mid ihi. Marka xalay kolley wasiirka waan wada hadalay, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Si xanaaq badani ka muuqdo oo dagaal leh oo ayuu iila hadlay oo nooc min alhanjabaadina ku jirto. Dadna wuxuu yiri, "Kaalay xafiiskayga wasaaradda kaalay." Anigu Berberaan jooga, xafiiska wasaaradda kaalay. Waanu imi, islamaanaan garan inaanu sii wada shaqayno. Sidaasaan kaga tegey. Waxaana shaqa ka tegisteeda loo sawir saarayaa inay ka dhalatay uun taageeradii madaxweynaha iyo musharaxnimadiisa aan muujiyey 11-kii bisha. Marka ciddii aan arki kaa qabinba waan la shaqayn karaynaa. Mas-uulka aad ka hoos shaqaynaysaa haddii aad wada shaqayn kari weydaan oo aad ka tagto, dee adigaa choice kale inaad ka tagtay doorashada leh, laakiin waxaa kalifida waxay ka yimaadeen maxay? Mas-uulkaagay ka yimaadeen. Kaban caddeeyaan filaya arrintaas waa caddahay. Sababta iyo meesha ka timi iscasilaadeydu iyo waxba inay cad yihiin baan filayaa iyo ujeeddaday xambaarsan tahayba. Marka culayska soo gaadha ujeeddada xambaarsan yahayba inaad fahmaysaan baan u malaynayaa, annaan caddeeyey bilxaqiiqatan. Haddii aad su-aal kale ka qabtan waad weydiin karaysa. Maya, cidna lama xidhiidhin. Anigoo dee anigu wasiirkaygaan wada shaqaynaynay, haddaanu arrintii aanu kala noqonnayba dad kale intijaaha ma een sabab aan u dacweeye ama cid kale ugala hadlaa ma jirto. Inaan isaga horta aanu kala xidhiidh furannaa baanu u baahannahay si aanu dee jaanis fursad u kala helno. Marka horta kolley tallaabadii horeysaanu qaadnay waa inaanu dee kala madax bannaanaano. Cid markaa aanu la xidhiidhnimay ma jirto.